Inta badan xafladda xil wareejintu waxa uun ay tahay uun in qofka xilka la wareegaya loogu duceeyo in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, kaka tegina in loogu duceeyo Ilaahay inuu isagana wixii hore uu soo qabtay ka abaalmariyo. Horta munaasabaddu waa munaasabadda. In yar haddii aan intaa dhaafo, caadi bay ahayd, horena waynu aragnay golaha baarlamanka in ay xubno ka soo baxaan oo ay wasiiro noqdaan, xubno kale oo executiveka ku jiro, Cabdilaahigii iga horreeyey uu ka mid ahaana, isagoo executiveka ku jiro agaasimo guuda iyuu dib ugu noqday xildhibaannimadii. Way dhac way halkaasi way jirtay in laysku xildhibaano qarankaana loo magacaabo wasiiro, dad xil kale ka hayay executivekana ay noqdaan, maxay tooye, ka mid noqdaan baarlamaanka. Waxa runtii waa wax lagu farxo. Siyaasadunbay aada u sii dhex galeen. Lagama yaabo in dhaqaalo badanna ugu kordho, in wax kale ugu kordho, laakiin siyaasaddii tallaabo hore ay ugu qaadeen. Markaa Shucayb markuu imika wasiir noqdo, darajada kale ee ku xigta ee uu higsan doonaa waa uun dee inuu madaxweyne musharax u noqdo. Marka dhallinyarta aad inay waa ku dhiirigelinayaa runtii, waa tallaabo wanaagsan oo hore ugu qaaday oo tallaabo siyaasadeed. Lagama yaabo in maayarada, kelmad baan yar gocanayay, maayaradu xantayada golaha wasiiradadii badnayd ee ay kufarayeen. Waxaad arki doontaa golaha wasiirada laguma xanto maayarada inta badan, wax dara unbaa lagaga shiraa. Maayarada qaarkood haday haystaan in lagu xanto meesha, layskuma xanto, layskuma xanto. Shucayb idiin soo sheegi doono inaan laydinku haban, laakiin waxaad tidhahdaan meel messageka uu hore u gaadho, waa laga yaabaa inuu idiin noqdo messageka gudbintiisa. Hadalka runtii waa maanta xafladdu way dhaaratay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Ilaahay xilka ha u fududeeyo Shucayb xilka qaran ee uu qabtay. Runtii madaxweynahana waa lagu mahadnaqayaa inuu dhallinyar soo geliyo golaha wasiirada. Anigana shaksiyan, maadaama oday wasiir ahay oon oday ahay, runtii Shucayb waa ku faraxsanahay inuu yimaado. Gebilina waad ogtihiin, way dhallinyar badan tahay. Marka aniga xil badan buu iga qabanaya, inan firfircoon oo dheeray waanuba oo Gebile adiga ka okeena. Marka odayadiina way maqlayaan, anna odayadunbaa ku beegmi doona, isaguna dhalinyartu iga qaabili doona. Wasalaamu calaykum.